Mayno Somaliland garamayno, Musoonada, Musoonada, bulshada kuma rabteenada.
Yaa ku dhahay dowlad baa tahay? Yaa ku dhahay qaran baa tahay? Yaa ku siroo beenta kaa gaday? Qaswada baa tahay la soo diray, fanaaniintiisana xirxiray, awood u sheegtoo bahdilay. Yaa ku dhahay dowlad baa tahay? Yaa ku dhahay qaran baa tahay? Yaa ku siroo beenta kaa gaday? Qaswada baa tahay la soo diray, fanaaniintiisana xirxiray, awood u sheegtoo bahdilay.
Shacabkaga maxaad ku tartay, Muusow? Hal wadda xitaa ma dhisin, Muusow. Noo sheeg maxaad qabatay, Muusow? Dalkaad burburisay, Muusow. Dagaal baad gelisay hedha, Muusow. Waxaad gasha ma lahan, Juudaanow. Wakhtigaga wuu dhammaaday, Muusow. Gabalkaga wuu dhacay, odi dhoorow. Shacabkaga maxaad ku tartay, Muusow? Hal wadda xitaa ma dhisin, Muusow. Noo sheeg maxaad qabatay, Muusow? Dalkaad burburisay, Muusow. Dagaal baad gelisay hedha, Muusow. Waxaad gasha ma lahan, Juudaanow. Wakhtigaga wuu dhammaaday, Muusow. Gabalkaga wuu dhacay, odi dhoorow.
18 May garamayno, Somaliland garamayno, Musoonada, Musoonada, bulshada kuma rabteenada.
18 May garamayno, Somaliland garamayno, Musoonada, Musoonada, bulshada kuma rabteenada.
Hargeysa waa soo soconaa, waa fanaaniintii lajamiintii magaalada Muqdisho, Baaba Catooshare, abwaan fanaan Maahir Yb. Dad badanaa dheheen Catoosh iyo Yb Hargeysa ma imaan karaa. Anaga Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Dhammaantiina muuqaalkaa share gareey, like gareeya. Aad iyo aad waxaana ku faraxsanaa inaa imaano ana iyo fanaanka. Marka maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay reer Somaliland waa soo soconaa, insha Allahu tacaala. Birta waan kusoo qorannahay. Waa soo soconaa, waa imaanaynaa.
Labiskaada caadi ma.
Labis waalana ka wataa, macnaha waxaan u socdaa macnaha hooyga fanka u socdaa.
Dadaa Waxay dhahay gabdho reer Somaliland maa qol ku xiray abwaan kala baxa.
Waxaas ma jiro, waxaas ma jiro. Birta waa soo soconaa. Hargeysaan nahay, hana la soo dhaweeyo.
Aad iyo aad. Markaa heesta qaadnay, fanaan, ka waran saameyntii iyo dadka kusoo wacaayay iyo Maxaa leedahay?
In badan. Wallahi saameyn badan aan ku arkay. Heer waxaan gaaray WhatsAppka aan xiro, caaya raaxada liiga qaaday. 8000 caaya, Catoosho bay ku sheegay. 8000 caaya laisoo diray.
Waa gar.
WhatsAppka inaa bedelay. Somaliland caadi maaha dadkooda. Marka waxaan leenahay berito waa soo soconaa, safarkeena hana la soo dhaweeyo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Aniga khaasan waxaa codsanaa, maaragtay, waa soo socdaa in jaad lagu soo dhaweeyo. Jabaan jaade waa lagu soo dhaweeyo reer Somaliland. Waa soo socdaa, waa idin taaganahay. Fanaanku way maqlaa, jawaan jaad aa rabaa. Warkii waa caddi, Catoon hay maxaa dalbane?
Fanaanka dad badan waxay dhaheen haddaa Hargeysa imaadaan waa niila kireyna.
Maya.
Micnaha daawashadiina lacag laga sameeya. Anaga xayawaan baa nahay, Ey maa nahay, eri maa nahay.
Xayawaan. Waa yaabanahay bay. Marka meesha imaano waxaa laga yabaaba caleemo qoyan inay nagu soo dhaweeyaan.
Aad iyo aad.
Mafahamtay? Shacabka ay yaabaan.
Marka waxaan leenahay annaga Soomaali weyn horta waa idin jecelna, waa idin wadanaa.
In badan. In badan.
Meel walba ee Soomaali joogtana waa joognaa.
100%.
Inaan tagnana waa jecelnahay. Marka waxaa leeyahay dadka dhaha Catoosh iyo Maahir Hargeysa ma imaan karaa?
Xaaraan ay ka tahay. Waxaas af Soomaali waaye.
Adaba ku arkay.
Hargeysa dhulkeena waaye, ma fahantay? Dhulkeena waaye, anaga iskale, dhul Soomaaliyeed waaye, cid naga xigtaa ma jirto. Insha Allah aadayno shacabkuna waxaan rajaynaynaa inay si sharaf badan noo soo dhaweeyaan hadduu Ilaahay idmo.
Caayadana naga dhaaf.
Haa, caayadana inkastoo caayada aan ku kacsano, laakiin yareeya, almiin yareeya, saasaan leenahay marka.
Marka dhammaantii waxaa la rabaa muuqaalka inaad like garaysaan, share garaysaan.
In badan.
Halkan waxaa ka salaameynaa dhammaan Daraawiishta.
Daraawiishta reer Khaatumo State.
Reer State.
Khaatumo State. Dhiigga, dhiigga, dhiigga aab waa idin salaani kor.
Sanad guuradoodiyaa soo dhow. Fanaankay ana waa imaanaynaa itim Durdur Media. Dadka gobta ah, Soomaalinimada laguushaa meesha ay taal.
Gobta meesha ay taalo, Taleex, Taleex waali waay.
Marka waxaa leenahay reer Khaatumo waa idiin salaameynaa, Waana idin imaanaynaa, sanad guuradiina waa idinkala soo qayb galaa.
In badan.
Reer Buuhoodle waxay dhaheen Catoosh gurigaan siinaynaa. Gurigaas ana waa degaa. Dad reer Somaliland ah waxay dhahay Catoosh Buuhoodle hadduu imaado Waa gaadayna.
Gurigaan siinayna.
Aniga meesha dadkaygaa joogo.
Dadkeenaa jooga Buuhoodle.
Soomaali weynaa joogto. Daraawiishaa joogto.
In badan.
Marka waxaa idin leenahay dhammaantiin soo dhawaada Hargeysa, halala soo dhaweeyo.
Aniga reer Awdal State waxay i ballan qaadeen haddaa tago inay gabar najamada isiinayaan. Anay i ballan qaaday.
Laga yaabee inaad gaas qabto, balse sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad adigu aaminsan tahay in waxaa kugu keenaya calaamadaha bog xanuunka, dibiryada, lalabada iyo waxyaabaha la midka ah ay tahay dhibkaaga imaanaya cunooyinka aad cunto. Waana waxaa ku kala caddaanaya haddaad u imaato dhakhtarkeenna Doctor Ogasbile oo kuu kala saari doona sababaha keeni kara iyo dhibka kaa haysta uurku jirta.